Gabadha intaad dabiibi karto, aad daaweyn karto, maanta lacag lagaama rabo. Meel gaar ah adiga kuu furanaya jirto, halkaa keen, halkaa lagugu dabiibi doonaa. Dad baa cisbitaalka wax ka sheeg sheegaya. Aniga si personally aniga reerkayga ama familkayga, xaaskayga monthly checkup bishaan isbitaalkaanan keenaa. Marka dadkiina, wasaaraddiina iyo dowladdiinaba waxay diyaar u tahay inaad heshaan adeeg bixina caafimaad oo bilaash ah, anagoo aan kaashanayna saaxiibadeena iyo partnerskeeni oo hay'adda MSF ay number 1 ay ka tahay. Raxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, afka wasaaradda iyo afka MSF anigoo ku hadlayo on behalf of MOH and also on behalf of MSF, waxaan idinka raaligelinaynaa xoogaa dib u dhaca iyo waktiga kulul ee munaasabadda ay kusoo beegmatay iyo inta muddaa meesha aa fadhiseen. Waa ka cudur daaranaynaa, ka raalli ahaada. Xoogaa shirar kaloo biri aan leenahay darteeda munaasabadan xilligan loogu soo aadiyey. Marka waa ka cudur daaranaynaa intaa fadhiseenna. Ilaahay idinka abaalmariyo, wax khayr ah unbaad u fadhiseen. Salaadana si jamaacan u tukanayna insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan maanta maalintan qiimaha badan aan u joogno ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo suurtageliyey in inteena maanta meeshaan fadhisa aan xaadir iyo goobjoog aan u wada ahaano xarig jarka iyo daahfurka qaybtan cusub ee fistula unit ee cisbitaalka gobolka Bay laga hirgeliyey. Xaqiiqdii qayb muhiim ah ama ward muhiim ah waaye oo wax badan ka tari doono adeeg bixinta cisbitaalka. Haddii cisbitaalka markii hore uu adeegi jiray bukaanada kale ee maxay ahayd xaaladaha caadiga ah ee la tacaalaya, maanta in qayb cusub lasoo kordhiya oo bukaanada la dhiban xanuunkan fistulada lagu daaweeyo, aadan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka madaxdeedii oo aniga iyo agaasimayaashii, dhammaan agaasim waaxidada iyo shaqaalaha iyo madaxda kale cisbitaalka iyo hay'adda MSF oo la-aanteeda xaqiiqdii arrintan aanan suurtageli lahayn. Waxaan aaminsannahay haddii taageerada iyo kaalinta iyo garab istaaga walaalnimo iyo saaxiibtinimo ee MSF aan laga heli lahayn, xaruntan iyo howlo badanoo maanta cisbitaalkan ka socdaba ma suurtageli lahayn. Marka madaxda MSF ayaan guud ahaan si guud ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib maanta xaruntii waa la xarig jaray, oo ayadoo aan la xarig jarinna shaqa ka socotay, oo saad maqlayseen ku dhawaad 20 bukaan ayaa loogu adeegay oo maxay ahayd maanta xaafadahooday ku laabtay ayagoo qaliin loo sameeyey, la daaweeyey oo follow up loogu socdaa, guryahooda ay joogaan. Ma rabna in 20-kaas keliya ay ku ekaadaan. Sida Dr. Bidio tiimkaba ay sheegeen, hadafku wuxuu yahay boqolaal, 150 iyo wixii ka badan oo la gaari karaba in la gaaro oo service ama adeeg bixina caafimaad, qaliimo iyo daaweyn iyo kawarqab bilaash ah oo qof lacag ku weydiinaysa aanan jirin, in adiga lacag lagu siiya maahane. Sida haddeertan wasiiradda haweenkan ay sheegtay, dad kalena ay sheegeen, qofka bukaanka ah ee xaruntan imaada oo maxay ahayd halkan lagu daaweeya, xogtiisa iyo informationkiisa ma aan anigoo wasiir ah xitaa ma ogaanayo. Waxay ku ekaan doontaa un qofka bukaanka iyo dhaqaatiirta xog u dhexaysa ayay noqon doontaa. Qofka bukaankaana wuxuu heli doonaa kawarqab iyo maxay ahayd daaweyn gaar ah. Xitaa cisbitaalka qeybihiisa kale bukaanada ku jira saddex waqtiya raashin la siiyaa, saddex waqtiya cunto la siiyaa bukaanada kale caadiga ah ee qeybaha kale ku jira. Laakiin dadka qeybtan fistulada ku jira, sida informationka ee xogta aan ku hayno, ayaga five meals a day ay leeyihiin, shan maray wax cunayaan maalintii oo hay'addan MSF ay maxay ahayd ugu talagashay. Marka tixgelin gaar ah iyo kawarqab gaar ah ay leeyihiin. Sida la sheegay, waxaa la siin doonaa transportation. Marka adeeg yacni meelo kale linku hela jirnay kaasaa Baydhabo lagu helay. Marka waxaa rabnaa in Baydhabo ay noqoto xaruntii lagu soo hirinayay oo xanuunadaasi iyo cudurkaasi iyo dhibaatadaasi aan kaga bogsoon lahayn. Maanta wixii laga bilaabo shaqada waxaa iska leh wasaaradda haweenka. Anaga wasaaradda caafimaad ahaan iyo MSF shaqadeenu waxay ahayd in xaruntan aan aas-aasno, aan hirgelino. Dhaqaatiirtii iyo adeegyadii lagu bixin lahaa waa la diyaariyey. Xarunta hadday iska furan tahay oo aanan la imaanin qof loo adeegayo mar. Wasaaradda haweenka iyo haweenweynaha reer Koonfur Galbeed, xaruntan idinka idin furan tahay. Haddii idinka aadan imaanin, dee jili looguma adeegayo meesha.
Insaana loogu adeegaya waxa xanuunsan qof ibni aadam waa. Haddii idinka adan imaan, cid loogu adeegayo ma jirto. Marka waxaan ugu baaqaynaa haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed keliyan uma xidhna, cid kasta oo Geda ha joogo ama ha joogo gobolka Banaadir ama Jubbooyinka ha ka imaado, qof walba oo hooyo Soomaaliyeed ah, gabar Soomaaliyeed ah oo xanuunkaasi dhibaatadaasi la dhiban ayay xaruntan u furan tahay. Reer Koonfur Galbeed keliya uma xirna, laakiin ayaga priority koowaad leh, laakiin haweenweynaha dhan Soomaaliya dhamaan ay u furan tahay oo cid kasta ayaa lagu dabiibi doonaa. Waxaan rabaa inaan xoojiyo qodob hadayta ay ka hadashay Maama Xabiibo oo ahaa hadafka horta wuxuu yahay fistula inaysan dhicin oo hadafkeenu uu yahay anaga kiis fistula ah oo hooyo isku furanta inaysan dhicin, hadafkeena kaas waa. Kaas si loo gaaro, wasaaradda caafimaadku waxay ka shaqeynaysaa in la helo, maxay aheeto, umulisooyin xirfad leh, karti leh, oo markay hooyada ay dhalsiinayaan, maalinta hooyada uurka ay qaado ilaa ay ka dhalayso, ay ka foolanayso, cunugeeda iyo hooyada laga kala badbaadinayo, dadkii ka shaqeyn lahaa oo xirfad u lahaa ayay wasaaradda caafimaadka ay soo saaraysaa. Waad ogtihiin iskuullana meeshaan noogu yaalla oo keli u xiran gabdhaha uun umulisooyinka laga soo saaro, oo Maama Xabiibo iyo madaxdeedii kale ay hogaaminayaan, wasaaraddan ay gacan ku-haynteeda ay leedahay. Dadka ka soo baxay dad ka mid ah ayaa maanta xaruntan gacanta aan ku hayo. Gabar meel kastoo ani aan tagan aan ka sheego oo aan aad ugu faanayno oo gabadheena ah Kaltuuma. Kaltuuma meeshay fadhisaa, hal mar ha istaagto Kaltuuma. Gabadhaas gabadheena ah waaye Kaltuuma, si fiican ha loogu sacbeeyo Kaltuumo. Dadka xaruntan gacanta ku hayay ku jirtaa, dadka maxay tahay iskuulkaasi kasoo baxay ku jirta, macalimadeedana waa Maama Xabiibo waaye, meeshay fadhisaa. Dadka iskuulkan kasoo baxay ku jirtaa. Iskuulkan dadka kasoo baxay tayadooda iyo maxay tahay xirfadooda iyo kartidooda waa ka dhex arki kartaan. Almost dhowr bil ka hore waxay kasoo laabatay Nigeria, ay kasoo noqotay si ay idinka idinku adeegto. Ay wasaaradda caafimaadka iyo MSF ay isu kaashanayaan heer dadkii meeshaan ka shaqeynaya la gaarsiiyey inay aqoon kororsi ay dalka dibadiisa ay u aadaan. Maalin baan waxaan xasuustaa, I was having a meeting with Dr. Pichu. Wuxuu yidhi markaas, wuxuu igula kaftamay Kaltuumi intaysan intaanan la dirin bay ahayd. Wuxuu yidhi, "Nigeria haddaan u wayno gabdhaha, waxaan u diraynaa Xamar." I said to him, "I will not accept Mogadishu unless you send our staff to Nigeria, they will stay in Baidoa." Haddii gabdhahena aanan Nigeria aanan u diri karin, Baydhabo noo joogaan lahay, Xamar looma diraayo. Maanta waxaan ku faraxsanahay in hadafkaasi la xaqiijiyey, Kaltuumo iyo saaxiibadeedaba inay Nigeria ay aadeen, aqoon kororsi ay soo sameeyeen, maantana dadkooda iyo deegaankooda ay magaalada Baydhabo ugu adeegayaan. MSF aadaan ugu mahadnaqaynaa. Hadafka marka wuxuu yahay skilled birth attendants in la helo oo kiisaska fistula laga hortago. Haddii ay dhacdo marka kiis fistula hadduu dhacana, gacanta kama taaganayna, xaruntii lagu daaweyn lahaa halkaan inoo taasha. Marka wax naga fakan doono male. Haweenkan waa badbaadinaynaa oo inaysan dhicin baan ka hortagi doonaa. Hadday dhacdana, meeshii lagu badbaadin lahaa oo maxayta lagu daaweyn lahaa ayaa halkaan noogu furan. Marka aad u mahadsantihiin. Dowladdiina Koonfur Galbeed waxaa ka go-an in muwaadiniinteeda iyo dadkeeda ay helaan adeeg bixin caafimaad oo maxay ato hagar la-aan ah oo bilaash ah oo lacag la-aan ah, in meel kasto ay joogaan ay ku helaan. Waxaa naga go-an in serviceka caafimaad ama adeeg bixinta caafimaad dadka loo dhaweeyey oo xaafadahoodii iyo guryahoodii loogu dhaweeyo. Dad baa cisbitaalka wax ka sheeg sheegaya. Aniga si personally aniga reerkayga ama familkayga, xaaskayga monthly checkup bishaan isbitaalkaanan keenaa. Dhakhaatiirta isbitaalkan jooga, Dr. Peter, if I translate it into English, monthly I bring my wife to this hospital. She takes her monthly checkup in this hospital. Isbitaalkaanay ku qaadataa, meel kale lama geeyo. Waayo marka anigii wasiirka ahaa haddii aan xaaskayga inta aan keenayo isbitaalkan aan keenayo, waayo dad kale isbitaalka ay u durayaan? Cilladda intay ka jirtaa? Aniga fiiri, aniga qof iga sareeya male, wasaaradda anaa u sareeya. Anaa xaaskayga Xamar u kaxayn lahaa, ma u kaxeey. I don't take her to Mogadishu. I bring her to the Spire General Hospital. Intaan keenaa, intaa ultrasound lagu saara, hadday daawo u baahan tahay inta dhakhtarkeeda wuu joogaa. I don't see Maki, Dr. Maki is here. Wuu joogaa Dr. Maki, isagaan u geeyaa.
Wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda kale familkooda isbitaalkaanay keenaan. Marka dadka cisbitaalka wax ku riixaya aniga ma aqaano, meelaha kale wax ka fiirinayaan. Hadday arrimo siyaasadeed ay ka hadlayaan ma aqaan, laakiin hadday service adeeg bixina caafimaad ay noqoto, cisbitaalkan anagaa familkeena ee xaasaskeena ku aamina. Dhaqaatiir khibrad leh, aqoon leh, maxay ato, nurses lagu kalsoon yahay ayaa jooga cisbitaalka. Waxba yaani farta lagu fiiqfiiqin. Shaqaalahan cisbitaalka jooga har iyo habeenay idin shaqeeyaan, habeenkii ay dhafraan, maalintii ay joogaan. Qaarkood maxay eeto lacag la-aan isbitaalkan ugu soo shaqeeyeen, waqti adag ay soo joogeen. Maanta maxaa dhihi jiray mashruucay qaarkood MSF laga support garaysa, aaday u mahadsan tahay. Qaarkoodna mashruuca Damal Caafimaad ay ku shaqeeyaan. Beri hadduu Damal Caafimaad u go'o, waxay diyaar u yihiin inay si bilaash ah oo lacag la-aan ah dadkooda ay ugu shaqeeyaan. Ha loo mahad celiyo. Ibni aadan waaye, qaladaad waa ka dhici karaan. Aad ha loogu mahadnaqo. Ayagaa idin shaqeeyo oo dadkiina iyo deegaankiina u shaqeeyo. Cisbitaalkan keliya nooma furna, magaalada koornaheedana cisbitaalkala noogu furan oo aad ogtihiin oo dadka iyo deegaankan loogu shaqeeyo, oo agaasimaha cisbitaalka Bayhaw Doctor Cabdulaahi meeshaan iga muuqda. Cisbitaalkaasna sida kan uu adeegaya si lamid ah ayuu cisbitaalkaasna bulshada ugu adeegaa. Dowladdiina waxaa ka go-an inay cisbitaaladii iyo adeegyadii caafimaadkaba ay tayayso oo qof waliba oo adeeg caafimaad u baahda in deegaanka uu ka helo. Kiisaskii la qaban waayo oo awood loo heli waayo, waa aragteen dhowr ciyaal oo inta wax loogu qaban waayey ayaa wasaaradda caafimaadka Xamar ugu feergaraysay si lacag la-aan lagu soo daaweeyey. Haddaysan dowladda aanay dili lahayn, cid samayn lahayd male. Haddaysan wasaaradda caafimaadka aanay dili lahayn, cid samayn lahayd male. Waxaan ogahay saddex case miya afar case oo maxay ahato qaarkoodna ay qabaan spina bifida ay qabaan, qaarna maxay ahato madaxa uu biyo kaga jiro, qaarkood maxay ahato darad ugu dambeysay cunuggeeda mindhicirada ay xirnaayeen. Kulli ayaa maxaa la jira Xamar loo feergareeyay. Haddii lacag ay ka baxdo, wax yaraa ka baxaya. Marka dadkiina, wasaaraddiina iyo dowladdiinaba waxay diyaar u tahay inaad heshaan adeeg bixina caafimaad oo bilaash ah, anagoo aan kaashanayna saaxiibadeena iyo partnerskeeni oo hay'adda MSF ay number 1 ay ka tahay. Aadaad u mahadsan tihiin waqtigiina iyo maxay ahato joogidsiina iyo dulqaadkiina idinkaga mahadnaqaynaa. Cid kastoo munaasabadan soo agaasitaan u mahadnaqaynaa oo agaasiga isbitaalka iyo isuduwaha gobolka ay u horeeyaan. Munaasabadan aan dhahay xaruntan wixii maanta ka dambeeyo haweenka mas-uulka ah, idinkaa idin furan tahay. Rag xaruntan imaan doona ma jiro, haweenaa loo furay. Sida wasiir Shamse ay sheegtayne, dhalinyarada waana la eedeeyey. Haddii gabdhihiina Ilaahay ma qadaro ay xanuunkan uu ku imaado, gabadha yaanan laga tegin. Gabadha shalay markii aad guursanaysay fistula ma qabin. Maanta haddii adigoo qabo oo xaaskaaga ah oo cunugaaga awlaadaada ayadoo fooranaysa hadday dhibaatadaas ay ku dhacday, inaad ka tagto damiir xumo ayay kugu tahay. Waxaan leenahay shame on you. Gabadha intaad dabiibi karto, aad daaweyn karto, maanta lacag lagaama rabo. Meel gaar ah oo adiga kuu furanaya jirto, halkaa keen, halkaa lagugu dabiibi doonaa. Aada umahadsantihin. Insha Allah hadalkeena waa soo xirinaynaa, xarig darkii aan geli doonaa haddii Walaala ka noqdo. Maanta wixii ka dambeeyay, hal kelmad baan hilmaamay oo hadayta Cabdirasaaq uu ka hadlay. Marar qaar markii qaliimada la sameynayo, kan waa iska normal surgery caadi ah, qaliimada C sectionka cisbitaalkan markii la sameynayo waa lagu dhiban yahay, aada loogu dhiban yahay. Wasaaradda haweenkana way fadhisaa, wasiiradda odayaashana way fadhiyaan, odayaasha dhaqanka. Arrintaas waxaa rabnaa inaad door ah ka qaadataan. Gabadha waxaa la leeyahay warqadii ma saxiixi karto, consent letterkii. Ninkeedii haddii la weydiiy, ninkiina wuu diidaa. Gabadhii nolol iyo geeriya udhexaysaa. Marar qaar haddii ninka uu diida, odayaasha dhaqanka waxaa la inay mas-uuliyaddaas ay qaadaan oo warqadaas ay saxiixaan, gabadhaas iyo cunugeeda la kala badbaadiyo. Malaaqyada kale, Malaaq Deerow iyo Malaaq maxaa dhihi jiray Cabdiqaadir iyo malaaqyada kale, idinkaa gaarsiin doona. Waxaa rabnaa in warqad yaroo la saxiixaayo in hooyo dhan nafteeda aanan lagu waayinaa rabnaa. Arrintaas wixii sharci ah baarlamaanka ka soo saari doona, laakiin odayaasha dhaqankan inay doorkooda ay ka qaataan. Haween saxiix yar baa hooyo nafteeda u weynaysaa, ay ku go'aysaa. Taasna aan ka hortagno. Odayaasha idinkana kaalintiina ka qaata. Maxay to anagana ka wasaarad ahaan wixii xeerada iyo shuruuc loo baahdane wasaaradda ka soo saari doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.